Ciidamada Soomaaliyeed oo waxa weeyaan maaragtay gudanaya waajibaadka saaran ee muxuu ahaay wadaniyadda ah ayaa waxa weeyaan saaka muxuu ahaa howlgal ballaaran waxay ka soo qaadeen waxa weeyaan ilaa ma garanaysaa magaalada la yidhaahdo muxuu ahaay Baarsanguuni, ilaa muxuu ahaay Sanguuni, ilaa meesha la yidhaahdo Muuse Xaaji, ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare, ilaa Koban. Intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu cayrsanayeen nimankii cadowga ahaa ee soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxaa weeyaan nimanka cadowgaa jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaadhay. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaannu muxuu cadowga baabi'inno 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxa weeye dhaawacuna intaa wuu ka sii badan yahay ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed caawinaya ilaa meesha ugu dambaysa een kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Waxa weeye waajibaadka waxa weeyaan madaxweynayaasha Soomaaliya ay nafareen baana muxuu ahay waxay ku astaysan tahay inaannu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baannu ku gelaynaa, Kabsuumaannu ku gelaynaa, waxaannu meel walbaannu ku gelaynaa. Ciidamada waxa weeyaan Soomaaliyeed hambalyo guulaha aad maanta gaadheen halkaa ka sii wada. Waxaannu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa laysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.